Waaree Boqor Qarjab, bal ka waran ciyaarihii dowladda Puntland ee 150-ka gobol iyo 800 ee kooxood ka qayb galayeen? Bal ka waran iyo warar, miyay yara adkaatay niyo, miyay adkaatay? Bal aad iigu warran.
Dee bow, maxaan kuu rabaa adkaata. Ciyaaraha ka socda dowladda Puntlandna waa ciyaaro baaxadooda olaan ka dhicin bariga Afrika.
Waar waa rune, ciyaaraha ka socda dowladda Puntland kama dhacan caalamka niyo.
Culayskooday leeyihiin bow.
Naw, waa 150 gobol dee.
Bela ku cayaadha iyo 800 oo kooxood.
Waar Waa nuunkaas, xidhiidhkii kubadda cagta dowladda Puntland miyuu iscasilay niyow?
Bow, iscasil.
Allah haya, oo niyow xidhiidhka kubadda cagtuma wuxuu ku xanaaqay maalintii dhaweed ee Qardhala reebay ee Buuhoodle kabaha la dulmartay. Niyow misaan lahayn boqortooyada lagama xanaajiyo niyow, baleeg waan garanayay. Ma badintii niyow Buuhoodlu ku xanaaqay Qardho koobka laga reebay, Qarshabow?
War bow, horta belaa dhacday.
Haye.
Xidhiidhka banooniga dowladda Puntland ciyaaraha baaxadooda liyo waxbaa isu biirsaday.
Waar waa nuunkaas, waa 800 oo kooxood Tartan kaloo kale FIFA qaban karin.
iyo 150 gobol. Bow, ma qaban kardho FIFA.
Caynkaa wey.
Waa ciyaarihii ugu baaxadda weynaad.
Waar waan gartee, muxuu isu casilay xidhiidhka kubadda cagtu?
Belaa dhacday.
Haye.
Warsangeligii baa ciyaarihiisaa isu hortaagay, baleeg dhagax waa laga furfuri waayey bow.
Oo niyow Warsangeligu say soo hortaagay?
Bela ciyaadhay, waxay dhaheen lama ciyaari karo.
Waar maxaa tidhi? Waar niyow waa qoslay, Warsangeligu sebay soo hortaageen? Ma garoonkii caalamiga ahaa bay qabsadeene Mire Awaare International Airport macal Stadium sebay soo hortaageen? Markaa ma sababtaasaa xidhiidhka kubadda cagta dowladda Puntland isu casilay? Adkaatay.
Warbow, horta Warsangeligu may qabsan garoonkii caalamiga ahaa ee Mire Awaare International Airport macal Stadium, mana qabsan karaan. Markaa bow, waxaan kuu sheegayaa nin Warsangeligu say isu hortaageen ciyaaruhu inay hore u socdaan.
Allah haya haya.
Ma waad fiirsanaysay maalintii ay ciyaarayeen xulka gobolka Nugaal iyo xulka gobolka Sanaag?
Haya, haya.
Maalintaasay bow Warsangeligu yidhaaheen xulka gobolka Nugaal ha laga saaro ciyaaryahan balaa oo banooniga bowa cunay oo ilaa Qandarbayle ku dheeri jiray awowgii. Warsangeligu waxay dhaheen ciyaaryahanka ha laga saaro xulka gobolka Nugaal, waayo wuxuu sitaa laba jaallo.
Macnaha Qarshawa waxaan u fahmay ciyaaryahan u ciyaarayay xulka gobolka Nugaal ayay yidhaaheen ha laga saaro Warsangeligu. Macnaha laba jaaluu sitay bay yidhahdeen, laba jaalle ayuu sitay, markaa ciyaaryahanku ma ciyaari karo, markaa laga saaray yidhaaheen. Soo maa saasaan u fahmay?
Markis Alhidaaya Online, meel kastood ku sugan tahay la xidhiidh Markis Alhidaaya Online. Hab online ku baro Qur-aanka, axaadiista, siirada, higaada iyo shareecada Islaamka adoo jooga gurigaaga ama goobtada shaqada amaba geelaaga raacanaya. Faahfaahinta kala xidhiidh Markis Alhidaaya Online, 4374603.
Bela ku cayaadhay bo, Warsangeligu waxay ka yaabaan ciyaaryahankan banooniga cunay ee ilaa Qandarbayle ay ku ciyaari jireen reerkoodu. Xidhiidhka kubadda cagta Puntland iyo xulka gobolka Nugaala aad diiday bo. Bela cayaadhay markii ciyaaryahankii beleda ahaana laga saari waayey banooniga, xulkii gobolka Sanaaga Warsangeli bo waa xanaaqay, garoonkana iskaga dareeray. Xulkii Warsangeligu markay iskaga dareereen garoonka caalamiga ah ee Mire Awaare International macal Stadium, xidhiidhka kubadda cagta dowladda Puntland wuxuu siiyey xulka gobolka Nugaal saddex dhibcood. Aad moodo bow kuwii talaalka dabaysha. Bow bela ciyaadhay, xulkii gobolka Sanaag iyo beeshan Warsangelina xanaaqay. War bow, ayaan hadalka kugu daalinaya, Warsangeligii ciyaarihii buu is hortaagay, dhakab waa laga ciyaari kari waayey. Bow, Warsangeligina waaqano baabuur bay qorya saareen, dhashikayaal iyo baroono iyo sagaal xildhibaan oo ugu jira dowladda Puntlandna madaxweynaha dowladda Puntland bay bow mooshin ka keeni gaadheen. Mooshin baadee, mooshin bay ka keeni gaadheen arrintii bow, wasiirre iyo waxbaa galay. De waxaa la yidhi saddexda dhibcood ee xulka gobolka Nugaal ha la celiyo.
Allah haya, waar maxaa tidhi? Markii saddexdii dhibcood la celin waayey ee ciyaartooygii laga saari waayey xulka gobolka Nugaal ayaa Warsangeligii xanaaqeenoo baabuur jareenoo qoryo saareenoo ay baran iyo isugu soo baxeen Dhaharba. Allah haya, oo arrintii wasiirada galay baa tidhi iyo xildhibaanadii Warsangeli oo macal madaxweynaha mooshin ka keeni gaadhay. Waarye, waa arrin adag arrintaasi. Allah haya, waaru dee ciyaaruhu ciyaaro adag bay ahaaniyo.
Warba ciyaaruhu way adkaayeen. Markii bow Warsangeligu xanaaqay ee ciyaarihii sidaa isu hortaagay, baleeg sidaa bow ee xanaaqeen ay baabuur qorya saareen, baroon iyo dhashiikayaal, xitaa madaxweynaha dowladda Puntland baa arrinta soo galay oo yidhi saddexdaa dhibcood ee Nugaal ha la celiyo, ciyaartana bow ha lagu noqdo si loo ilaaliyo midnimada dowladda Puntland. Xitaa xildhibaanaa galay, mooshin baa laga keeni gaadhay, ciyaartu bow waa adkaatay. Sababtaasuu isu casilay xiriirkii ciyaaraha Puntlandna.
Allah haya, oo waxbaa bakhiidhi.
Waxbaa bakhiidhi.
Waar adkaatay, adkaatay.
Bow adkaatay.
Oo nimankii reer Buuhoodle ma yeelayaan xidhiidh baas casilay iyo waxaas. Nimankii birta ahaa ee reer Buuhoodle waxaa ma yeelayaan. Maxaa talaa markaa Qarshabow? Eeg, waxbaa is casilay.
Dee Sawtan wax bakhiidhahe.
Buuhoodle bakhiyeer.
Beled ku ciyaadha 150-ka gobolaana waalaani.
Ducaqabe Money Exchange, dardargelinta sarifka lacagaha dollar iyo kaashba.
Haddaba isticmaal lambarkiisa isku beddelka lacagaha 301171.
Qorshow reer Buuhoodle bakhi yeeli maayaan ayaalkood. Markaa talaan kuu hayaa niyow, talo bal garaac ninkii Warsangeliya waxaa taal boqoryaha baabuurta korga xal baa la keenayaa. Mooshinka dhiga waxaan joojiya ku dhaniyo.
Warba oo boo maxaan wacaa? Ma nimanka garan waaye wuxuu waa banooniya baabuurta qoryaha saaray.
Hubka dhigadhe.
War Buuhoodlaba baran baa nagaga daran, waa nimanka baabuur qorya saaray.
Yeelkeeda nimanka garaacniyo maslax qarshabow.
Warba xitaa xildhibaanadoodii madaxweynaha bowa mooshin ka keeni gaadhay.
Waaree Qarjab, Warsangeliga wacniyo baabuurta qoryaha ka roga dhawaysdejiya, wuxuu waa banooni ku dhaniyo.
Oo hadda ma wacaa?
Wacniyo wac oo Warsangeliga mooshinka joojiya dha, wuxuu waa banooni, dhibcihiina waa la celinayaa.
Oo bal hadda keen.
Nimanka la hadalniyo joojiya dha Warsangalow mooshinka, baabuurtana qoryaha ka roga dhaniyo, wuxuu waa banooni, dhibcihiina waa la celinayaa dhaniyo.
Bela ku cayaadhay Warsangeli fure 607. Halow, waa boqor Qarjabe. Alla boowa qaadi maayo Warsangeli, lamaradaba boowa qaban maayo, waa dhacaya. Fure 6 maba qabanayaanba.
Ku celceliniyo.
Oo boowa maxaan ku celceliyaa dee nimanka? Ma nimanka baabuurta qoryaha saaray?
Ku celi Qarshabow, Warsangalo wuxuu waa banooni dhe.
Fura 7. Alla bela ku cayaadhay, ma qabanayaan boowa Warsangeli, lambarka ma qaadayaan. Halow, ma baran baa? Waa boqor Qarjabe. Bela idin ciyaadhay, boowa qaban maayaan.
Saddexda dhibcood celiya.
War boowa horta ma haystaa lambarkii Dhooba Daareed?
Waarniyo ma haya, nimanka hore u tagniyo.
Ma cagahaygaan ugu tagaa boowe?
Haaniyo war nimanka soo maslax.
War boowe haddaan u tagayaa nin halkaa mid baa degan Warsangeliga, halkaa mid Dubaysa, halkaana mid Cumara. Haddaan u tagayaa boowe intaanay Garoowe ka guurin. Hadda cagahaygaan ugu tagayaa, saasaan u yar laabayaa.
Warsangeliga cagahaaga ugu tagniyo, saddexda dhibcoodna waa celis dheh. Anna Dhulbahantii baan u tagayaan, xiriirka kubadda cagtu iscasilaan u sheegayaa.
Bela ku cayaadhay, bal waxay noo geysteen eeg. Bela ku cayaadhay, waxbaa bakiri. Saddexda dhibcoodna waa celis, ciyaartoyguna waa eri. Waa nimanka garan waaye wuxuu waa banooni ee baabuurta qoryaha saara ee madaxweynahana xildhibaanadooda mooshin ka keeni gaadheen. Haddaan u tegayaa kii Dubays halkaas Cumare. Nimanka garan waaye wuxuu waa banooni ee baabuurta qoryaha saaray ee mooshinka ka keenay madaxweynaha. Haddaan u tegaya odhaya wuxuu waa banooni, saddex dhibcoodna waa celis, isdeji. Warsangalow waa kan guriga kii Dubaysay, haddaan u gelayaa. War boowa bal waran Warsangeli maryihiisii wuu urursanayaaba ba'a.
War maxaad ka hadla?
Wuxuu waa saddex dhibcood.
Xagee laga dheelaa? Saddex dhibcood baad iska qaateen, ciyaartoy laba jaala haysta garoonka soo Allamay waa banooni.
War wuxuu waa banooni. Oo Warsangalow markaa Garowe miyaad ka guuraysaan?
Waa ka guuraynaa.
Ma saddex dhibcood?
Qaata dhibcaha.
War boowa haddii saddex dhibcood idinka qaatay miyaad ka guuraysaan Garowe?
War baran baanu tegaynaa niyow, qaata Garowe dhibcaha.
Oo boowa Garowe maxay kugu samaysay? Ma saddex dhibcood iyo ciyaartoy jaalla yar haystaad ka xanaaqaysan?
Ma jeertana waxaas shaqayn maayo.
Warsangalow isdeji.
Isdejin maayo niyow.
War isdeji Warsangalow, boowe, boowe isdeji, wuxuu waa dhibco iyo banooni yar. Isdeji boowe.
Ha sheegin.
Boowe isdeji.
Tii Dhoobo Daareed iyo xildhibaanadii aqalka sare iyo ayaad dhibca noogu darata Majeerteena.
Warba oo markaa baabuur baad qorya saaraysaan, mooshin baad ka keenaysaan madaxweynaha dowladda Puntland. Boowe kii Dubaystaan u tagaya, ha ka sii guurin Garowe.
War waa guurin.
War boowe ciyaartooygii buluuga haystana waa eri, saddex dhibcoodna waa celis. Boowe Warsangalow ha ka guurina Garowe, kii Dubays baan isla soo maslaxayaaye.
Wareedhe, maxaa soo kordhay dee? Koobka waa qaadayna.
Caligari Qaylo, xiriirka kubadda cagta oo iscasilay.
Oo xiriirka kubadda cagtu markaanu Qardho ka badinay uu iscasilay, waa sidee? War waa tii ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaynana waxay yeeleen intaanu heer Buuhoodle nahay. Koobka waa doonayna anagu, ama ha iscasilay ama iscasilay.
Imisaanidu lahaa boqortooyada u tanaasula reer Buuhoodle.
Ileen taasi dhici mayse, jallaatadiina waa noo diyaar. Waa tii ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa, waxay yeeli aqbali mayno.
Buuhoodle birtaada meelaha le.
Warii dhib Caligari Qaylow, moobilka waa garaacayaa Majeerteenkiye. Ma markaanu Qardho ka badinayba xiriir kubadda iscasilay? Waa tii ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadayna waxay yeeli.
Cadhadiiba iscasileen dee, soorigeedii lahaa wuxuu waa boqortooyo.
Bal haddadaa 105 bay daydayaane, annaguba darawiishtooyaanu hadday boqortooyadii.
Hageeraadana soorigeedii lahaa waad ku qaldanteen boqortooyada.
War ka baxniyow, bilaayaba intaasaa ka hadhaya. Halow Majeerteeno.
Dhulbahantoo markaad ka badiseen magaaladii boqortooyada ee Qardho ayaa macal xidhiidhkii xanaaqo iscasileyniyow.
May maqli Majeerteenow, ma markaanu Qardho ka badinay baa tiraan xidhiidhkii kubadda cagta iscasilay iyo waxbaa is soo taagay? Maxaad markii hore soo casili weydeen? War bara saabka Puntland ee Buuhoodlena waa eri, Booran baanu ku bedelanaa iyo Iiraan iyo baanu keenaynaa Buuhoodle. Booskii Puntland Iiraan baanu gelinaynaa, waanu naqaanaa anagu sheekadiinni waa fahnaan kuri. Waar ka baxniyo, waa inootay, ka bax adugu. Waa tii ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa inaanay Puntlandna sii joogayn Buuhoodle, booskeeda Iiraan baanu gelinaa. Bara saab Iiraan baa imika magacaabana Buuhoodle. Ka bax adugu.
Markiisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markiisul Caafiya. Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, Keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista, ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaasoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la'aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan la kulmay, fiixfiix biyood macdanka iga taalay, arrin badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray si taladu siiyey sidii loo qaadan u qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markus Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Markis Alhidaaya Online, malcaamado la tago oo meel kale ku yaaliya laga raysay meel dheer. Markis Alhidaaya Online, malcaamadaha la tegayana laga maarmi maayo ee meel kastood ku sugan tahay la xidhiidh Markis Alhidaaya Online. Hab online ku baro Qur-aanka, axaadiista, siirada, higaada iyo shareecada Islaamka, adoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada amaba geelaaga raacanaya. Faahfaahinta kala xidhiidh Markis Alhidaaya Online 4374603. Abyan General Trading. Abyan General Trading, jumladii idilkeeda ay alaabi lahayd, ayuu nooc, maryihii, ool shoes, kabihii, ayuu cayn, gogoshii, jumlad aayar ka iibso Abyan General Trading, adiguna ka macaash. Abyan General Trading, kambaniga weynee Abyan General Trading oo alaabta kaaga soo waarada dalka dibadiisa iyo dunida horumartay, waxaad ka helaysaa jumladii ayu nooc, item walbo aad u baahan tahay, sida dharka iyo kabaha, cadad kasta, cabir kasta iyo cayn kasta, dad yaryar iyo dad waaweyn, rag iyo dumar, item kasta, alaabaha guriga lagu qurxiyo, goglaha iyo go'yaasha noocii u dambeeyey ee dunida laga isticmaalo. Abyan General Trading alaabtuu dalka keeno haddii aadan ka iibsan dabadeetna iibin, ambad weeye naftaadu. Abyan General Trading, oyoyoy, alaabtaadu bogaysee ashqaraarka midhana Abyan wuxuu ka keenaa adduunyada fogaatiyo carre edeg dhammaanteed. Orod oo horowgaadh. Jumladlaha weyne Abyan General Trading oo qeybo kala duwan ku leh dalka gudihiisa, waxay qaybtiisa koowaad ku taallaa magaalada Wajaale, kasoo horjeedka Omar, halka Abyan labana uu ku yaallo isla Wajaale, agagaarka Hotel Nasiye. Abyan 3 wuxuu ku yaallaa Hargeysa, suuqa Waaheen. Abyan 4 Burco Mall, halka Abyan shanna uu ku yaallo Togdheer Mall. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.